Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala isku keenay meel barakaysan oo ugu qaalisan, macnaha marka la eego xagga xukuumadda iyo nolosha bini'aadanka, yacni laga taliyo maanta madaxtooyadii, maasha Allah. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Cabdi, 100% madaxweyne waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay 100%, maadaama aad anigoo naafaa codsigaygii aanu dadka kale ka dhaliilinayna aad adigu waxaa la yidhi madaxa meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Mudane madaxweyne, 1999-ka magaca Ilaahay darteed yaanu kuugu ducaynaa madaxweyne. Saddex maado un baan ka hadli doonaa, laakiin saddexdaa intii aanan gudagelin waxaan leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi, Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha uu macnaha maanta waxtarka uu noo qabtay waan weli un baynana soo gaadhnay, aad ba u sarraysaa, maasha Allah. Midda kale waxaan ku leeyahay madaxweyne, sanadka dambe ee soo socda biidnillaah naafadu waxay kuugu ducaynayaan xilka inaad qabato biidnillaah, insha Allah, biidnillaah waanu kuugu ducaynaa inaad xilka qabato, noo soo laabato mar labaad. Intaas waa intaa. Waxoogay saddexda kelmadaan qaadan doono, laba waa hadal, midna waa gabayaan ugu talagalay maanta madaxtooyada inaan ka qaado insha Allah oo madaxweynaha quseeya. Waxaan ku horeynayaa hadalka. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadka naafadu danyar bay u badan yihiin. Sida ay dadka kaleba u rabaan sawaaj ayay sawaaj u wada rabaan dhammaan. Qof haddii uu guri dhiso, Ilaahay subxaana wa tacaala guri islaam isna gurigiisa ayuu wanaajiyaa. Mudane madaxweyne, maanta waxaan kuu soo jeedinaya waxa ugu qaalisan ee adduunka laga qabto waa in qofku beyt islaama hadduu dhiso, awlaad baa ka farcami doonta. Ducada ilaa kajadi kajadi ilaa qiyaamaha ayay ducadaasi ku socon doontaa. Lamaanayaal fara badan ayaa madaxweyne maanta agtaada fadhiya, in fadhida iyo in maqanba waan leenahay. Marka waxaan leeyahay mudan madaxweyne, intay aroos rabta adoo shirkad iyo haayad iyo cid kasta la kaashanaya inaad u aroostood iskugu fududaysaan Ilaahay dartii. Waa kelmadayda labaad. Aniga ku hor jooga mudane madaxweyne, waxaan ahay lamaane aragga naafaha, odayguna waa ila mid. Waxaan haysanaa nusbaloor yar inaad maxaan ku dhahay insha Allah haddii Somaliland inay noo dhisto ayaan rajaynaya. Laba gobol baan ku kala noolnahay, inaad naga soo caawisan taana waan kaa rajaynaya. Waa qodobkayga labaad. Waxaan u galayaa intaas aan dhaafay. Hadda gabaygii baan insha Allah ugu talagalay madaxweynaha iyo Somaliland ayaan u bilaabaya insha Allah. Somaliland socdaasho samaday maraysaa, sahankeegu waa guul, sahal haw malaynina, sahal haw malaynina. Namuuse waa caamo caalamkuina geynaya, ninkii ka cadhoodayo cadowguba ha jabo. Sidii Sayid Cali fadhiga looga sara kacyow, sidii Cumar binu Khadaab looga wada baqyow, sidii Cismaan binu Carfaan looga wada xisho, caleemuhu kama daatan carshiga ka yimid, caleema saarkaagina caadil mayla sugay. Muusoo guulaysa weli gagadaal ha marin, Muusoo guulaysa weli gaba gacan saree. Libaax sii jeeda soo jeedsa lama yidhaa, maroodika intuu galo looga taga harsiga. Namuuse waa laga dambeeyaaye lama dulmaro. Isirgobo waalad quruxo wabtiris wanaag, ninba intuu leeyahaa lagu ammaanayaa, ninba wixii lagu ogaa lagu soo aroor. Xelyay baa dhalayo Somaliland buu hogaamiyaa, hibaa loo siiye sharaf duagoogan yahay, raggaba wuxuu uga horeeyaa sidii haldhaa, awowyadiibaa u talin jiray sidii taxnayd. Tilmaanta wanaagsan waa tii adeeradii, taariikhda wanaagsan waa tii awoowadii, isna tubtii buu hayaa iyo tilmaamihii, taariikhdii aabbihii buu tibaaxayaa, oo geesi weeyaana way gamaday hooyadii, dalkiisuu deeqay Somaliland u daadahayn. Assalaamu calaykum, waa mahadsantay madaxweyne.